Ruuxigaa igu dhaceen, wax shayaadiin camala igu dhaceen, sixir miyaa, wax kale miyaa, qof iska carareyso, qof waxay tiri aan nooleyn, qof aan tabar lahayn, qof iska mataqayso, qof iska shubmaysa, qof iyada nooc kalaa noqday tiri. Ilmihiiaan ifkii adduunka u nacay, ilmihiiba inta la orday midab cidiisa u geeyey. Xaalad noocaasaan soo marayay tiri. Anigoo xaaladahaas waxay tiri iskaga jira oo xoogaa intaa xanuunkii Ilaahay hanuun yar ii gelshay, qur-aankii inaan akhriyo bilaabay, salaadii inaan dukado bilaabay, salaadii dukanaya oo qur-aankii akhrinaya. Oo waxay tiri ilmahaygii, waxay tiri xanuunka igu dhacay waa necbaystay tiri, waa necbaystay. Ilaahu geeridood ma laguu soo sheegan isleeyahayay tiri. Anoo marka xaaladaas ku sugan ayaan qur-aanka inaan akhriyo bilaabay, inaan salaadii joogtay ayaan bilaabay. Markaan intaas bilaabay oo ilmihii waxay tiri xoogaa markay igu soo dhacaan oo kale aan xiriirinayo oo aan la hadlaayo, eedayaasha dadka oo kala geeyay tiri. Xaq hooyanimo oo jacayl hooyanimo ma jirta, laakiin markaas anoo waxay tiri la hadlaaya oo se salaamaya oo roon, qur-aankiina akhrista, salaatu maarad salaadiina dukada, ayay waxay tiri gabaran qaraabana waxay igu tiri: "Naaheedha, in badan xanuun badanaad soo martay, maxaa la dhihi jiray, nin shiiqa oo hadduu hal mar kugu tuufo aad ka boodayso ayaan kuu geynayaa. Ii gey." Nin ma ii geysay tiri. Ninka meel masaajid u dhow ayuu joogaa. Talow ninku xooyaa is eriyay tiri, ama sixir iyo balaayo kuu wada, aan qalbiga iska eriyay tiri. Weligay sixir waa maqli jira, laakiin calaamado uu leeyahay ma aqaano. Ninkii markii la ii geeyay tiri, waa nin meel masaajid u dhow ayuu fadhiyaa, kitaab ayaa horyaala. Kitaabka markaan arkay masaajidka oo ag fadhiyana arkay, waxaan siriyay tiri: "Alla, ninka mindhaa waa shiiqoo, sixir ma aha, sixiroola ma ahan." Ninkii marka saa la iigu geeyay wuxuu dhahay tiri: "Hooyadaa magaceed?" "Heblaaye hebel hebel" aan eraya tiri. Hooyadii magaceeda oo saxa ayaan u sheegay bay tiri. Waraaqo ayuu ii qorayay tiri, lix sagaal waraaqood ayuu magacyo iyo wax isdabagesi kusoo qorayay tiri. Wuxuu yiriyay tiri: "Waraaqahan qaado, debqaad soo qaado, deb kusoo shubo, isku qiici waraaqahan, habeenkiiba saddex xaba isku qiici." Yaa arxamuraaximiin, waa markaan ku leeyahay qof walba oo aada maqasho oo lagu yiraa waa shiiq, waa kadaa fulaan, ha isku aadin, hana iska aaminin. Bal waraaqa la isku qiicinaayo, qof haddaa u tagto hooyada magaceed ku yira, waaba sixirool, wax kale maba ahanba. Sixirooyaasha waxaa la yidhi qofka hooyadiisay weydiiyaan marka hore. Gabadhii waxay tiri waraaqihiian waxay tiri isku shiday, saddex habiinan, saddex habiinan saddex xabo mar isku qaacshay tiri. Anigii dhanba waxay tiri xanuun iyo waxay tiri markaas waa fiicnaay aan ninka u tagay, waa roonaay, salaatuleilan dukanayay, yacni waa jirana baadhow, laakiin qof salaatuleyl dukanaya, qur-aankiisa akhrisanaya, markaas soo noqdayaan ahaayay tiri, oo xaaladii hore kasoo baxay. Ninkii balaayada uu soo siiyey marka wuxuu isku qiicshay, habeenkii xanuuna igu soo boodaayay. Xanuunku igu soo booda, waxaa laygu soo tuuraa: "Alla shiiqi aad, alla shiiqi aad, waa inaa shiiqi aadaa, alla xanuunkan inuu shiiqa shiiqi shiiqi la igu soo dhacay, Ilaahay aad ma jirtay tiri. Waa cararaa, salaadii aan u tagaahay tiri. Shiiqow saasaa noqday, xalama seexan, saasaa noqday, waxyaaba haddaan warqad waxba isoo siiyey, madaxa gasho u yiriyay tiri. Labada habeena hurde. Marka dambe meeshiaan ka bilaabay tiri, bartii ayaan ka bilaabay. Subxaanaka malikul quduus. Meeshii markaan ka bilaabay oo maalinba ninka kusii cararayo oo hadba wax isoo siinayo, ayaa waxay tiri markii dambe waxaa layleeyahay habeenkii markii xanuunka iga bato, salaatuleelka aan waa dukanaya tiri, laakiin xanuuna lagu soo boodo, asaan dhan xanuunsana, asaan socota iska shahaadana, asaan iska rafaada. Markaas waxaa laleeyahay tiri ninkii alay tusahay tiri. Ninkii horta waxay tiri intii sheekada aan ku jiray oo wixii hadba aan marna usii tagay, marna wixii aan waxay tiri oo soo sii aan isku sanceynayay, oo wixii aniga dhan aanba hawada ka bixi rabo, ayuu maanta dambe ninkii dhintay tiri. Anu marka waxay tiri ma ogin inuu dhintay. Markuu ninkii dhintay yaa indhuhu ii kala kaceenay tiri, oon is iriyay tiri: "Bal bili-aadankan aad ka raadiyada caafimaadka xoo yahay aw Ilaahay adiga ku samaystay." Allahu akbar, ilaa madaxda nagu dilin. Haddii Ilaah hanuunka la doono waa tan oo kale Ilahay waa ku tusaaya. Ninkan maxay tahay siriyay tiri. Waa isyara xasuustay tiri ninkii inuu dhintay. Waxay tiri ma ogi, laakiin habeenkii dambe riyaa laygu tusanyay tiri aan jeclaa ninka dhimashadiisa. Mar alla markaan seexdo ayaa lay hor imaanahay tiri. Markaasaa waxaa laleeyahay tiri markaan Ilaahay baryalaayo xanuunka ninkiyo nin cadoo laf laho calool buuran ahaa inta lasoo hordhiga laleeyahay tiri: "Waa kana Ilaahay aad baryeysay, waxna kuuma qaban karo," ayaa laleeyahay tiri. Mar waxaa laleeyahay tiri: "Ma rabta inaad xanuun ka baxdo? Ma rabta inaad ka baxdo faqriga? Ma rabta inaad ilmahaaga isku keensato? Ma rabta inaad wax walba hesho?
Yaa Ilaahay ku caasi hal mar ayaa leeleeyahay, tiri. Fiiriya, subxaan Allah, Ilaahay ku caasi ayaa leeleeyahay, tiri. Waxaa la tusaaya, tiri, madaxweyneyaalka meelahan wadamadan oo ayaa sawirkooda ay tusaasaa leeyahay: fiiri nimankan waxay maal haystaan, fiiri say u nimceysan yihiin, fiiri Ilaahayay ku caasiyeen. Hal mar Ilaahay ku caasi, annaga waa kaa tegaynaa, mar dambe kuma dhibayno, adiguna faqrigan iyo dhibaatadan iyo xaaladan aad ku jirto waad ka baxaysa ayaa leeleeyahay, tiri. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay, waxay tiri, adiga waa soo noqday, Ilaahay waa isoo hanuunshay, salaad leylka inaan tukadaan bilaabay, Qur-aanka inaan aqriya ayaan bilaabay. Waxay tiri ilmahaygi sidii bay u kala maqan yihiin, abtinaaw oo ma haysto, laakiin waan wacaa waana xiriirshaa. Maantana Qur-aankiina waan baranayaa oo waxay tiri wax badan ayaan maanta fahansanahay. Wixii shalay aan ahay maanta ma ihi, sidii shalay la ii qaldi jirayna maanta la iima qaldayo. Gabadhan markii u horreyday, yacni oo ay soo yara koraysayba, yacni khalad bay ku dhacdo, yacni iyadoo iska fiican oo dikrigeed iska aqrisato, dikrigeed ay aqrisanaysay ama waxaas ay dhegaysanaysay, yacni wax markaas la baray oy aqoon u lahayd ma aysan ahayn, laakiin muxaadarooyin iyo waxyaabo si qaldan loogu qabtay ayaa qalbigeeda galay. Haddana markii laga sii bedelay oo la yiri xaalad kasta ku jirto Ilaahay janno ka niyeyso, markii la yiri waabata iska dhaaftay cibaadada dhan, waata iska deeda naagtii. Jacaylka ay rasuulkii Allah subxaana watacaala u qabtay u dhihi jirtay maalin kasta "Ilaahu adduunkan iga oofso", waxay isku bedeshay si kas iyo maagi inay xumaanta waxay rabta u samayso. Yacni dembi kasta waxay tiri waxaan raba asaan raba aan ku galo, haddana aan isra Ilaahay janno ku gelinaya aan qalbiga iska gashto. Haye, waa kasoo gudubta waxaasoo dhan, waata guurka iyo rafaadka martay oo maalinba inuu nin furo iyo inuu mid ka dhintay iyo in ilmihii iyo silac iyo saxariirta adduunka waata martay. Waatan ilmiheeda adduunka u necbeysatay, ilmihii tuuryeysay. Waatan ninkan gabadhani u geysaye, maaragtay sixiroolaha ah, balaayada ah ay u geysaye, oo subxaan Allah gabadhii dhammeedoo hanuun soo hanuunaysaye, markaas salaatooyinka dukanaysay, xaaladda xumeed kasii bixi rabtay, dhulka la jar iyada dhammeed ee gadaal u celiyey. Subxaan Allah, waxay tiri ninkaas maalintuu dhintay in badanaan waswaas ku jiray oo habeen kasta markaan saa indhaha isugilis iraahdo la ii sheekeyna leelaha Ilaahay ku caasi, saan waaye, waxaan sameey, sidan sameey, Ilaahay kuma caafinaayo, Ilaahay caafi markaan Ilaahay kuma caafinaayo, waxba iska daalin, Ilaahay kuma caafinaayo ayaa la dhahaa, ahay tiri. Subxaanaka malikul quduus, waxba Ilaahay waxba ha baryin, waxba ha isdaalin, Ilaahay kuma caafinayo ayaa leeleeyahay bay tiri. San iska aamusahay markaasun baryada iska daynaa. Alcumuum, warka aan kugu soo aruurshee, gabadhii waxay tiri markii dambe Ilaahay waa isoo hanuunshay, waxaas dhan waan kasoo noqday. Gabadhaa ii geysay xaaladeeda ma garanaya, tiri, waa gabar nin wadaado uu qabo, laakiin iyada waxay tiri kitaab aan loo aqrin ma jiro, balse qof waxaa jira aan Ilaahay diintan USA qalbigiisa gelin, sida loogu talagalna aan ugu dhaqmin. Ya markay ii geynaysa waxay ka wadi ma sheegi karay, tiri, waayo ninka nin Qur-aan akhraa ma uusan ahayn, shiiqna ma uusan ahayn, shaydaan ayuu ahaa. Aniga laakiin Ilaahay baa maanta iga soo hanuunshay. Ilaahayna maanta waxay tiri waxbaa i fahansiiyo, maanta Qur-aankii iyo xaqii iyo baadilkii waa kala fahmayaa. Alxamdulilah, rafaad iyo nolol dheerba iyo dhib badanba aan mare, maanta alxamdulilah ayay tiri, lama qaldi karo, waana toosanahay. Marka waxay tiri walaalaha waxaad u sheegtahay, tiri, horta number one, xanuun haddii uu kugu dhaco amaad xanuunsato inuu xanuunku nimco yahay ogaaw. Haddii intaad cibaadaysato ama intaad Alla barido waxaad Ilaahay ka baryeysay ama nolosha sakarta ay kuu noqon weyso, dib u fiiri dhaqankaaga, dhaqankaaga sida aad tahay. Haddaad tahay qof seegseega, salaadii ka tegaya, mar dukaa marna aan tukanaynin, wuxuu rabo iska sameyna, haddii aad tahay waxba lagama aqbalay, gadaal iska soo sax. Xanuun haddii lagu keenana waa nimco Ilaahay kuu keenay, ogaaw. Aniga maanta Ilaahay hanuun ila doonay, waa maalintu Ilaahay xanuunka igu riday, bay tiri, oon xanuunsadon wax waalan oo kale aan noqday, wax waalan oo kale aan noqday waayay, tiri. Maantana nin alle ninkii aada maqasho oo ha iska aadin oo ha iskugu tagin, wuxuu yahay adi ma taqaanid. Sii gabadhan hadda helay oo kale hadduu kugu noqdo ka waran? Ilaahay baan ka magangelaynaa. Gabadhaasna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala horta qalbigeeda marka koowaad ha u dejiyo, waayo qofku markii iimaan ku jiro uu dembiyo galo, waxyaabo uu xun uu galo, uu soo xasuusanaya mar walba, qalbiga ayaa rogmanaya. Sabab wuxuu isleeyahay shalay Allihii ku uunto ayaad ku caasiday.
Ilaahaad u shariig yeesho, Ilaahay kheyrkiisaad la caabuday, qof bini-aadan adoo kalaabaad Ilaahay la sintay. Waxyaabo badan ku fikerayaa, bal kitaabku xilli uusan xurmo ila lahaynaan soo maray, bay tiri. Marka subxaan Allah, waxay tiri qof iska shaqaysata oo iska wax iska burbursata ayaan iska ahaa, balse ilaa iyo abtinowdan hadda caafimaadkayga 100% waay ma dhihi karo, laakiin maanta waxbaan fahmay, alxamdulilah, maanta waxbaan fahmay, ayay ku leedahay gabadhaas. Walaalo badan oo noocaas ahaa jiro, xaaladaha ay gabadhaas mareen iyo kuwo ka daran marayna way jiraan. Ilaahay marka waxaan weydiisanaynaa inuu na sugo oo iimaanka saadiqa Ilaahay nagu dilo ayaan Rabbi weydiisanaynaa. Maalin dhoweed waxaan soo geliyey kiliib uu ka hadlayay Sheekh Maxamed Cabdi Umul, Allah xafidee, ayaan soo gelshay. Wuxuu ka sheekeynayay qisas iyo waxyaabo qolyaha sufiyada maaragtay ay sheegaan ayuu ka sheekeynayay. Dad badan ayaa commentiga maaragtay iigu soo daatayoo yacni waxay dhihi kareen afkayga dhahay. Qof aan caayay dadkaas ama qof aan dhibaateeyey horta ma jiro. Waxay ka wada hadlayeen waxay ahayd ka duulayeen sheekhaas kiliibka uu soo gudbiyey bay ahayd. Runtii xalay mase habeen hore ahayd waxaan arkayay qof dumar ah oo meel aada u qurux badan intay isugu keentay dumar aada u fara badan u muxaadaraynaysa oo dhahaysa, "Faadimo Rasuul ayaan gacanta qabsanayaa, dhammaantiina waan idin maaragtay waan idin wada wadayaa." Oo tiro ka 9 mar bay igu tiri, "Waan dadka aan u shafeeco qaadayo qofka u horeeya ayaad kamid tahay," bay igu dhahday, bay tiri. Markaasay la jadboonayaan, Allah, alxamdulilah, hayga taageen ay leeyihin. Markaasay leedahay, gabar iyo gabadheedna kama tagaayo, gabadh iyo wiilkeedna kama tagaayo, gacantaan ii wada qabanayaa haddii Ilaahay idmo. Intaasoo marba riyada iigu imaatay. Walaalahayga qaaliga ahu, horta qofka haddii yacni wax caqiidadiisa si ka noqdaan aada iyo aaday u xanuun badan tahay, aada iyo aad ayay u xanuun badan tahay. Aniga markaa meeshan wax soo dhiga ama wax soo gudbinaayo, waxyaabaha aan la yaabo amaba aan Israa waxaan dad maa maanta dadkan ku waaniya waan soo dhigaa markaan arko, waayo dadka waa dareemi karaa inay dadku laba kale yihiin oo qoladan iyo qoladan la kale waan dareemi karayaa. Haddana qofka inaad wax u cadeyso wax ka fiican lama arko. Ma qof bili aadana ayaa maanta wuxuu qaadan karaa oo aqligiisa saliimka laga dhaadhicin karaa inuu nin bili aadan oo Ilaahay uu samaystay oo Ilaahay ku yiraahdo, "Qofkan gaalka anuu i garanayaa, hadduusa adiga ku garanaynin, naarta haddii laga geeyana naarta dhanba waan haraatinayaa"? Ma qof bili aadan ah aqligiisu qaadanayaa neef nool oo la bireeyey inuu qof bili aadan idinkeeda ku kaco? Qof aqligiisa ay gelaysa miyaa jira? Qof aqligiisa gelaysa miyaa jira? Waa maya. Faadimo Rasuul ii shafeecaysa. Faadimo Rasuul nabigii oo Nabi Maxamed aabaheed ayaa wuxuu ku yiri, "Faadimo, berito nebiyaa i dhalay wax kuma tarayso, Ilaahay u shaqayso oo aakhiro u shaqayso oo waxa aakhirada tagto ayaa beri leedahay. Beri aabahayaa nebiya wax kuuma qabanayso," ayuu dhahay. Meel ay ku shafeecayso iyo meel ay dad ugu shafeecayaa sheegay. Cidda wuxuu shafeeco qaadaysaa waa Nabi Maxamed sal alay wasalam, oo nebiyadii kale iyo ambiyadii kale markay shafeeco qaadi waayaan oo nin walba nafsi nafsi uu dhaho, in Nabi Maxamed uu shafeeco qaadi doona noola sheegay. Cid kale oo shafeeco qaadaysa oo Nabi Maxamed ahayn koley anigu ma aanan maqlin. Hadday jirto adinkooda maqasheen waa gooni. Marka caqiidada saxda oo saliimka Ilaah subxaana watacaala ha nagu duwo. Aniga subscribe la igala laabto iyo comment la iisoo qoro wax maanta iiga dhimayso ma jirto, bal waxaan jeclahay wadada saxda ee xaqa ah inaan Ilaahay uu saxda inuu Ilaahay ii tuso. Aad iyo aadan u jecelahay waxyaabaha aan la yaabo oo markaas aan Israa, bismillaah, wax saan dhan u dhacay maxay tahay? Way jiraan dad badan oo aad ka yaabayso runtii oo dadkaas qisooyin kasoo gudbinaya oo waxay uga sheekeynayaan. Dadkaas qaar ma arkino qisooyinka noocaa dadka uga sheekeynaya. Hadda qisada Yaa Xanaan oo kale qof kasta dad badan way yaqaanaan. Yaa Xanaan oo ninka uu akrinaayo, sheekhaas Sheekh Maxamuud uu akrinaayo, runtii qaarkood in dadka dad iigu dhow waayo, laakiin adugu ma rumaysanaysaa qof bini-aadanaha intay samada u duushay, yacni karaamo Ilaahaysii ku duushay? Maxaa u maqli weyn ambiyadiyaa duula? Ambiyada Nabi Maxamed waa la qaado, waa maqalnay, laakiin adigu ma maqasheen ambiyadii intay duusho ay dadka dhulka joogo oo iyaga markaas ehelkooda ah ay ka daba duuli jireen? Ma maqli jirti? Kabtooda ayaa karaamo laheyd, ma maqli jirti? Waxaasoo dhan hore looma soo sheegin. Marka wixii caqiide ah iyo wixii maarata aqoon diineed ah culummada ayaan horta u daba fadhiisanaynaa.
Iyaga ruuxadoodana Ilaahay subxaana watacaala waddo qaldan laguma dhumiyo. Marka gabadhani waxay tiri, macallimiinta waxaan ka codsanayaa, tiri, waxa dhiga meelba jooga in ilmaha caqiidada ka saxaan. Marka koowaado kow wax la bara ilmaha in caqiidada laga saxo oo ilmaha dadka loo geysanayana la ogaado, yacni waxa ay dhigayaan iyo sidayin in la ogaado. Ilmaha in Qur-aanka tafsiirkiisa la baro oo tafsiirka macnaha uu cunugu fahmo. Suuratulfaatixa haddaa fahanto oy faham kuu yeelato, maanta markaad ku dukanayso dhadhan iyo macno iyo macaan ayay kuu yeelanaysaa. Laakiin haddaad iska akrinayso waxa sheeg aada garanaynin, kumana qushuucayso, dhadhan iyo macaanna kuma laha. Ma fahanteen? Marka Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanayna inuu waddada saxda ah nagu dilo oo uusan firiqyaashii tirada badnaaya la sheegay, yacni oo Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay, midda guuleysata Allah naga dhigo. 73 firqaa la sheegay, hal firqaana guuleysanaysaa la dhahay. Ma fahanteen? Firqada guuleysata Allaha nagu daro. Xumaan iyo ree hebel iyo ree qabiil iyo ree quraac iyo ree qasa cidaan ula dhaqmayo ama cidan kula hadla ani ma jirto. Laakiin markaan la yaabo waxyaabaha qaar caqiidadeeda caqliga ay qaadan weyso, inkastoo diintu is aqliga inay aqoon tahay, aniga markaan la yaabo waxyaabaha iisoo gudbiyay ka mid taha mararka qaar. Ma fahanteen? Qof dhahaya, waxaan maqlaya habeen hore, qolyahaani laa ilaa Allah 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 iyo Xaliima Xaliimo isku mid waaye. Adig miyaa maqasheen culimmada amaan kitaabada ama Qur-aanka ama wax ka qaadano? Ma waxaa maqasheen qof kamid ahoo dhahaya Allah iyo magac qof dumar waa isku mid? Inte ka maqashay? Maada maqlin. Marka Ilaahana toosiyo, wadada saxdaana Allah subxaana watacaala hanagu dilo dhammaanteen. Kii saxana Ilaah baa garanaya, ee wadada saxda ee mustaqiimkaa Allah hanagu dilo, kooxda guuleysatana Allah naga dhigo.